Anoo dhaawacaa lay soo qaaday, ciidamadaa i soo qaaday, waana lay qabtay, waana fiicanahay hadda. Si fiican baana layla dhaqmay, waana lay daweeyey, isbitaalkaa lay keenay aadoo weyn. Marka si fiican baa layla dhaqmay, waana aad baana u fiican ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Puntland oo maxaabiis badan maanta ku qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhahar. Maxaabiista ay Puntland qabatay waxaa ku jira jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta ee maanta yaa ka dagaalamayay deegaanka Dhahar. Puntland waxay qabatay maxaabiis aada u tiro badan. Haddaba huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood oohin bay afka furteen. Dagaalkii ka dhacay maanta deegaanka Dhahar gelikii dambe yaa waxaa dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya iyo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Iyagaa isku bahaystay dagaalka iyo Warsangeli oo isagana dagaalka la geliyey oo la doonayo Warsangeli in lagu duulo gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh. Nabad bay ahaayeen, dadka shacabkii nabad bay ku degnaayeen. Dadka shacabka waxaa la sheegay inay deegaanka Dhahar ay ka qaxeen maadaama dagaallo culus ay ku dhex mareen yaa maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata xagga iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Puntland. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay maleeshiyaadkii halkaas soo weeraray deegaanka Dhahar. Haddaba huwantii caawa oohinbay afka waxay ka furanayaan magaaladii Laascanood hayd. Dhulbaanta waxa uu doonayaa in dhulkaa Warsangeli xoog uu ku qaato oo Warsangeli xoog uu ku maamulo. Puntland ta iyadu ay ka duulayso waxa weeyaan in deegaanada iyadu ay maamusho yaa in lagu soo duulo. Puntland waxa ay ka xigtaa dhimasho. Dowladda Soomaaliya marka ay Puntland ku guuldaraysatay, waxa ay keentay inay jabhado ay ka dhex samayso Puntland. Dowladda Soomaaliya ma ku guulaysanaysaa jabhadaha ay ku sameynayso dowladda Puntland? Somaliland oo ah dhulkan xuduudaheedii iyo Somaliland dhulkeeda oo lagu dagaalamayo, weli Somaliland kama hadlin. Maxaa haddaba uga qorshaysan Somaliland maadaama dhulkeedii lagu dagaalamayo oy saddex dhinac ay ku dagaalamayaan? Xasan Sheekh damciisa ah in Somaliland qayb qayb loo furfuro iyo in Puntland la baabiyo ma ku guulaysanaya? Waynu ognahay gobolka Sanaag nabad ayuu ahaa, ayaamihii ugu dambeeyey colaad hor leh ayaa ka taagnayd. Haddaba colaaddaa hor kale ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, gaar ahaan deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh, Dhulbahante waxay hub iyo ciidan ay hayeenba Warsangeli way ku taageereen. Weliba Warsangeli dagaalkan kuma wada socdee, waa in maleeshiyaada oo ka amar qaadata Xasan Xabaale Faqde iyo firdhiyaha horjoogaha ka ah magaalada Laascanood, iyadoo loo dan leeyahay in nabadgelyada dadkaasi ay ku nool yihiin la khalkhalgeliyo, halkaa dhibaato iyo dagaal iyo barakac uu ka bilaabmo. Waxaa la qorsheynayaa in dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanada Ceelbuh, iyadoo dagaalkaa la doonayona inuu ka dhaco degmada Ceerigaabo, iyadoo huwantu ay doonayso in ay hub iyo ciidanba wixii ay haysatay ay ku weerarto yaa degmada Ceerigaabo, iyagoo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ay leedahay waxaanu xoog aanu ku qabsanaynaa yaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waynu ognahay wixii ka raacay huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, waynu ognahay in dhimashadooda iyo dhaawacoogu ay ku tirabeeleen. Haddaba maxaabiista ay maanta ay qabteen ciidanka Puntland waxaa ku jiray saraakiil Ka tirsan ciidamada huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascanood. Huwantu si qarsoodiya ayay maanta dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhahar ay ugu jirtay, iyagoo Puntland doonaya in markan la baabiyo, laakiinse damaca Xasan Sheekh iyo Firdhiye ay ku doonayaan dhulka Puntland inay qaataan habeenkii xalay tegey. Maxaabiista ay qabatay Puntland way soo bandhigtay, qaar waxaa lagu wareysanayaa dhaawacyada lagu wareysanaya. Hadda deegaanka Dhahar waxaa kasii socota xabad goosgoosa oo la maqlayo. Dadka deegaanku mar waliba wadnahay farta ku hayaan. Waxaa maanta laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa culusna waa laysku garaacayay deegaanka Dhahar. Dhahar waynu ognahay, waxaa la doonaya qorigaa dab kalena in la qabadsiiyo deegaanada Ceelbuh iyo deegaanada kale, iyadoo dagaalkaas ay ka dambeyso dowladda Puntland, maadaama markii Puntland ay diiday yaa Soomaaliya yaa in doorashadeeda ay ka dhacdo deegaanada Puntland, Soomaaliya waxay go'aansatay inay dagaal qaawan ay ku qaado dowladda Puntland. Haddaba damaca Xasan Sheekh uma suurtogelayo. Puntland intii ay nafi ay ku jirto way isdifaacaysaa. Maanta halkaa waxaa ku dagaalamay deegaanka Dhahar maleeshiyaad ka amar qaata Xasan Sheekh iyo ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaadheen maleeshiyaadkii gelinkii dambe soo weeraray deegaanka Dhahar. Jab xoogan iyo dhirbaaxo culus ayaa la gaadhsiiyey huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Jab xoogan baa iyagana gaadhay, maadaama ay hubeynayeen ciidamadooduna qaybi ay ka dagaalamaysay deegaanka Dhahar. Soomaalidu waxay ku maamaada, ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Labadii xaqdarre ku heshiiyena xaqaa kala kaxeeya. Waxay Puntland yaa ay ka qayb qaadato dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, hub iyo rasaas iyo ciidanba ay keento. Haddaba markan yaa iyagiiba ishaya, xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoo laga cabsi qabo dagaalo culus oo waaweyne inay ka dhacaan jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo Puntland ay taagan tahay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayay waxay ayaamihii ugu dambeysay kusoo daadgureynaysay jiidaha hore ee gobolka Sool. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiistii ugu badneyd ee maanta Puntland ay qabatay. Maxaabiistaas waxaa ku jira ciidan huwana oo ka dagaalamayay yaa deegaanka Dhahar oo ay ciidamada Puntland ay qabteen. Weliba dhaawaca ayaa lagu wareysanaya. Hadda deegaanka Dhahar waxaa kasii socota yaa rasaas goosgoosa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Anoo dhaawaca lay soo qaaday, ciidamada ay soo qaaday, waana lay qabtay, waana fiicanahay hadda. Si fiican baana layla dhaqmay, waana lay daweeyey, isbitaalkaa lay keenay aadoo weyn. Marka si fiican baa layla dhaqmay, waana aad baana u fiican ah.
Wadinka arkaya waa maxaabiista aadka u tiro badan oo ay maanta Puntland ku qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhahar. Maxaabiistaasi waxay u badan yihiin yaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhahar. Waxaa lagu wareysanayaa maxaabiistaas, dhaawaca ayaa lagu wareysanaya. Puntland dagaalka qaawan ee Xasan Sheekh yaa caadi bay maanta ay ugu qaawisay. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dhahar waxa uu u dhexeeyey maleeshiyaadka ka amar qaata Xasan Sheekh ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Puntland. Haddaba ciidamada Puntland maanta guulo waaweyn waxay ka gaadheen maleeshiyaadkii halkaas soo weeraray ee deegaanka Dhahar. Haddaba huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa iyaguna waxa ay dabada ay ka riixayaan dagaalkii ka dhacay maanta deegaanka Dhahar. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan deegaanada Ceelbu iyo deegaanada kale. Gobolka Sanaag nabadgelyo ayuu ahaa. Waxa nabadgelyo darro abuuraya oo colaad sidaa u hurinaya waa Xasan Sheekh iyo afar caadaqaatayaala Oo doonaya gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, in colaadle hor leh ay ka dhacaan. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dhahar waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Labada dhinacba khasaare laxaadle ayaa soo gaadhay, iyadoo lagaga guulaystay dagaalkaas halkaa ka dhacay deegaanka Dhahar maleeshiyaadkii yaa soo weeraray deegaanka Dhahar. Haddaba Puntland waxa ay taagan tahay Xasan Sheekh sida uu maanta ugu fashilmay deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh yaa ayuu mar walba ugu fashilmaya. Puntland waxa ay taagan tahay annagu dhulkayaga iyo xuduudahayagaba waanu difaacanaynaa. Maanta cid maanta Puntland looga baqayo jiritaankeeda oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood gabal baas ayaa u dumay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ee lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.